Mustaqbal Media oo kaashanaysa Macadka Doorashooyinka iyo Dimuqraadiyadda Waarta ee Afrika, loona soo gaabiyo ISA, islamarkaana xoogga saaraysa soo gudbinta macluumaad sugan oo ku saabsan doorashooyinka baarlamaanka 11aad iyo tan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, ayaa qabatay doodan oo ku saabsaneed dhiirigelinta murashaxiinta haweenka ee ka qaybgalka tartanka baarlamaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Ka qaybgalayaasha doodan oo dhammaantood ah musharaxiin u taagan tartanka doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa si adag ugu dooday kaalinta haweenka ee siyaasadda iyo horumarinta dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya, waxayna sheegeen sida ay ugu walwalsan yihiin qabsoomidda tartan iyo doorasho hufan. Madiine Caamir Maxamed, Xaawakiin Maxamuud Cali, Hodan Cabdi Shire iyo Caashe Axmed Barxuud oo xilal kala duwanay ka soo qabtay dalka kana mid ah haweenka u sharaxan baarlamaanka 2021-2025 ayaa dooda ku soo bandhigay sababaha ugu waaweyn ee horseedi kara in doorashada ay noqoto mid aan lagu kalsoonayn.
Annagoo kale, anoo kale, gabadheyda, walaashay oo kale, waa soo jabnay, waa ognahay, waa ognahay reerahayna, waa ognahay, weliba kuwayna ugu daran, waa ogtahay adiga Cashay. Waxaan rabnaa in press release aan bixino, aan dhahno international community, idinkaa hamigaasna geliyey, idinkaa dhiirigeliyey, haddaydan ka dhabaynaynin annaga risk aan ku jirnaa. Been kuma sheegayo. Maalintii aniga hadda aan issharaxo ya bullet proof waa in isku xiraa.
Laakiin
I'm telling you, sug, annaga press release gabdhahayna musharaxiinta ah iyo kuwii hore inta isu tagnaan idhaahdo ha la caddeeyo positionkeena, hala sida aad sheegtay Caasha, la yidhaahdo waa lagu celinaa saddexdii, hadday midkaan gabar keenin waa lagu celinaa. Haddaan taas naloo xaqiijinaynin, naftaynan yaan risk la gelin. Annaga wax bedelnaan rabnaa, waana hubnaa inaan wax bedelayno. Haddaanan taas suubinin, waana dhigahana ka furaysanaa. Haddaba waa idiin sheega waqtiga.
Haweenka murashaxiinta ee ka qayb galay dooda Mustaqbal Media ayaa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim iyo laga maarmaan ay ugu tahay in la caddeeyo lana ilaaliyo qoondada haweenka, iyagoo xusay in marka laga istaago dhinaca dumarka ay doorashadii 2016 ay ka wanaagsaneed kana kalsooni badneed doorashada sanadkan ee 2021.
Hoose, heer state iyo heer federaal aan u kala saari karnaa. Hadalkii ee walaashii Hodan ay ka yeerisay oo ahaa lama xaqiijinin, waa run, waa sax. Waxay leeyihiin qoondada haweenka hala dhowro ama hala xaqiijiyo ama hala hubsado. Waxay hata ma aha hadal adkaysan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa annaka in hadalku uu ahaado hadal ku qoran meesha communique-ga 27da lasoo saaray ka mid ahaa ay leeyihiin ilaa waa biyo ka dhibcaan in la helo qofkii afar kursi leh hal kursi oo gabadha waa lama huraan inay dhahaan. Welina hadda waxaan sii leenahay haddaanan aanan guddiga oo doorashooyinka iyo federaalka iyo statekaba haddaanan afarta kursiba gabar aysan ku jirin ama saddexda gabar ay ku jirin, waxaan leenahay jufadaas in lagu celiyo, la yidhaahdo ilaa waa inaa keentaan gabadha, because gabadha 30%, 30% ma aha keliya 30% ugu yaraan waaye, laakiin ka badanaa loo baahan yahay.
Muno Maxamed Diiriye iyo Caasho Cumar Geesdiir oo ka mid ahaa martida dooda, sidoo kalena ka mid ah midowda haweenka murashaxiinta ee baarlamaanka 2021, ayaa isbarbardhig ku sameeyey matalaada golaha shacabka iyo aqalka sare ee ragga iyo haweenka. Waxa ay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed ay tahay in mudnaan gaara la siiyo, cid kasta oo kaalin ka qaadan karta xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%na ay muhiim tahay in mas'uuliyad gaara ay iska saarto.
Reerkii ay u soo baxdo een gabar maanta ayaga aa nasiib leh, maanta ayagaa nasiib leh, maanta ayaga aa nasiib leh. Ma aha faan, ma aha kibir, xaqiiqo dhacdo waaye. Ilaaha idinku dhaarshiyey, Soomaali Maxamedey, dal iyo dibad, duur iyo duunyo, meel walboo la joogo, ma 30kii sano aan soo dhaafnay iyo maanta waxa taagan, haddaysan gabar jiri lahayn sidee ku noolaan lahayn? Dalka gudihiisa midda ku ah een qaxootiga maradeeda waxay ka soo bisay aqal, dhib iyo dheef way ku korisay ilmaheeda. Tan bannaanka iyo qoraxda iyo dhaxanta joogta waxay soo saartay arday qurux badan, dhakhaatiiray soo saartay, warqaadaa la gaday, hilibaa la gaday, yacni waxaa la gaday shidaalaa la gaday, cajiinaa la gaday, caanaa la gaday, waxayna soo saareen Arday wax baratay oo maanta wax u soo celisay dalkan iyo dadkan. Midda qoraxda joogta haddaa ka soo tagtid, tan qurbaha joogta oo barafa ku dhex jirta oo sagaalka cunug aabba la'aan iyo aabbaba oo ku dhex jiidaysa, aabbahood oo 20 jiroo jooga, inaan la kufnay ilmihii oo la kacnay, iskuul geynay, wax barnay, heer gaarsiinay, hooye ahayd. Tan Afrika joogta oo xabsiga oo ku dhashay hooye ahayd. Mala dhihi karaa maanta car yaa su'aal qabo oo ay dhihi karo gabar dalkan wax ma u qabanin, gabar dalkan heerkan ma soo gaarsiisan?
Marka haddeertaana waxaa naloo sheegaa inay jiraan guddi khilaafaad oo hadduu dhib dhaco wax ka qabahaya. Tii hore haddii wax laga qaba waaye, rajadeenna see naqahaysaa tan? Markii hore xabadaa laysu qaataa la yiri. Waxaa kaloo jiro hadda waxaa ka dhawaajiseen reerka haddii ay afar jufo ka kooban yihiin in hala siiyo waayo. Saddexda kursiyo soo horto marka uu aqalka sare baxo. For example, sanadka hore jufo annaga nagamidaa la yiri waa la siiyey. Macnaheeda waxa waaye ma tartami kartidaa leedhahay. Ma tartami karti marka lagu yiraaho, maxaa uga hadlaynaa dimuqraati? Dimuqraati waxa waaye dad isu yimid, cod bixin kara, qofka cod inuu siin karo. Gabdhihii waa ku yarna haddii cod la bixihayo kow. Haba gooyaaniyaba bixina hadday doonaan, haddana dadka lama sinin oo cod bixin ma jirto.
Xilligan oo dalku uu u jeestay doorasho dadban, isla markaana soo baxeen lana soo doortay afar sanatar oo ka mid ah baarlamaanka 11aad, ayaa haddana dadka Soomaaliyeed waxay daneynayaan helidda xogaha iyo habsami u socodka doorashada. Mustaqbal Media oo arrintaasi ka duuleysa ayaa ku howlan qabashada doodo diiradda lagu saarayo dhammaan arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Simsim Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.